إلا خسارة، وإذا مرضت فهو يشفين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم المؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. سحر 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 سحر.
Waa gabar aad u daayar oo la dhiban sixir ay u samaysay haweenay deris la ahayd, sida uu sheegayo shaydaankii ka kor hadlay gabadha yariista ah, taasoo u sixirtay sababo la xiriiro inay ka caqli badneed gabadheeda oo ay guriga ka kaxayn jirtay marka ay carruurta uga tagato. Shaydaanka ka kor hadlaya gabadhan yariista ee sheeganaya inuu yahay haweenay deris la ahayd ayaa waxay u samaysay gabadhan musbaar ay ku xirtay tinteeda iyo fiilo qalloocan oo ay sheegtay inay ugu talagashay inay qalqaloociso gabadha, halka musbaarka ay tinta ku xirtayna ay sheegtay inay ugu talagashay inay ku dhimato gabadha.
Waryaa, ma maqlaysaa? Yaa waxaa gabadha ku dhex jira? Maxaa tihiin? Ka hada waryaa, maxaa tihiin? Sheega.
Deriskeeda ahay.
Dariskeedaan ahay. Dariskeeda kuma weydiina, maxaa tahay sheeg. Ma nin baa tahay mise naag?
Naag.
Gabadha ma sixir baa tahay, ma il baa tahay, maxaa tahay sheeg.
Sixir.
Sixir baa tahay. Gabadhan yartaa maxaa u sixirtay?
Gabartayday ka aqli badneed.
Maxaa tiri gabadhayda hee?
Ay ka aqli badneed.
Yaa kuu sheegay inay ka aqli badan tahay?
Markasta iga wada jirtay.
Gabadhaaday ka aqli badnayd oo gabadhaaday guriga ka kaxaysan jirtay, waa gartay. Kadib maxaa dhacay?
Qur-aankan waa ku jeclaaday.
Gabadhan qur-aanka see u taqaana? Waa la yaabtay, waa ku xasaday, waa gartay. Haye, maxaa ku samaysay marka gabadha marka gabadha kaa wada wadatay oo caqligeeda ka yaabtay, maxaa samaysay?
Waa sixir.
Waa sixirtay. Sixirka maadaa yaqaano? Masaaxir baa tahay oo sixirkaa samaysatay adiga?
May, waa lii soo sameeyey.
Waa laguu soo sameeyey. Ninka kuu soo sameeyey ma nin baa mase waa naag?
Nin.
Adaa u tagay ninkaas?
Haa.
Haye, markaa u tagtay maxaa tiri? Markaa ninka saaxirkaa u tagtay maxaa ku tiri?
Gabartaydaanay markasta iga wadan.
Mar walba gabadhaas aan sixri rabo gabadheeda iga wadataa.
Haa.
Haye, oo laba gabdhood oo yaryar oo isku fac soo maaha?
Haa.
Hadday israacaan ma dhib baa ku jira?
Gurigaan ugu tagay iga wada jirtay.
Haa, guriga ugu tagi jirtay, markaas kaa wadan jirtay, waa gartay. Marka sixirkaa u samaysay muxuu ahaa? Ka sheeke.
Sixirka tin iyo musmaar iyo fiilo.
Fiilo?
Tin.
Tinta yaa iska lahaa? Teeda ahayd mise mid kale ahayd?
Teeda.
Yaa soo qaaday tinteeda? Yaa ku keenay adiga?
Tinta u hagaajinayo yaraa markaa u gashay.
Tinta waxaa tiri kaale tintaan ku hagaajina, daris baa haydeen, tintaan ku hagaajina, tinta bay ku keensatay, markaasaad u dhex gelisay. Waayahay, gabadhan meeqa kuu saaran tahay?
8 bilood.
8 bilood. Kaalay, soo dhowo. Madaxa ma intay kaga jiraan, ma intay kaga jiraan, xaggee kaga jiraan sheeg. Intee? Tus. Halkaas joog, halkaasay kaga jiraan. Gacantaada hoos geli, ka soo bixi. Joog, joog, ka soo bixi, tus. Kaleexaan taabtay, tus. Aawa, xaggee sababta ku jirtaa?
Oo kuwaana meeshaana loo.
Halkaana la geliyey?
Haa.
Halkaana la dhex geliyey?
Haa.
Subxaan Allah, waa musmaar wey. Soo deji, soo bixi, soo bixi, keen halkaas saar. Waa yahay gabadhan.
Qur-aan badan uu saaray Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Sheekh Rusheeye gabadhan yar ayaa waxauu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey inuu ka soo saaro fiiladii iyo musbaarkii tinta ku duubneed ee gabadhani yar loo geliyey timaheeda dhexdiisa.
Waxaasaa ku sixirtay tintaas iyo musbaarkaa isku duban iyo fiiladaasaa ku dhex sixirtay. Marka waa garanay, fiiladan maxaa ula jeedaa, musbaarka maxaa ula jeedaa? Ka sheeke.
Anay qalqalloocato.
Inay gabadhan qalqalloocataa horta ugu talagashay. Kow, tan waa garanay, waa qalqallooc. Musbaarka iyo tinta isku duubanna maxaad ka wadaa?
Tinta anay ka ruqruqdo.
Inay tinta saas uga ruqdaa ugu talagashay.
Haa.
Musbaarkana maxaa ugu talagashay?
Markan isaas ka daran noqoto.
Inay dhimato ugu tala gashay.
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Imise gabadhan kuu sixran tahay?
8 bilood.
8 bilood. Waayahay, dhibaatada u geysatay maxaa ka mid ah?
Dhibaatada Qur-aanka u diida.
Qur-aanka waa u diiday, kow.
Haddii laga xanaajiyo waa qabana.
Haddaa xanaaqdo waa qalanaysaa.
Haa.
Adaa qabanaya?
Haa.
Waa gartay.
Raashinka uma ogol.
Raashinkana uma ogolid. Haye.
Haa.
Waayahay, ma islahayd sixirkaaga waa la ogaan doonaa, waa buri doonaa? Ma islahayd maalin maalmaha ka mid a?
Maya.
Maya, soo maaha? Waayahay, adiga kaan halkaa soo istaag. Adaan kula hadlo, halkaa soo istaag. Allahu akbar. Ilaahay baa mahadda iskale gabadha masaakiinta shaafiyey kana soo saaray waxaa qurunka ay sameeyeen suxarada. Xagga taga adiga habar, halkaa ka soo jeeso. Waayahay, gabadhan maxaa u tahay? Hooyaa u tahay. Gabadhan ma xanuunsanaan jirtay? Waayahay, weli ma ku aragtay masaamiirtaan madaxeeda? Ma ku aragtay? Ya, waayahay, tinta ma shallaysan jirtay gabadhan?
Way shaqaysataa, laakiin way xanuunaysaa.
Tinta way xanuunaysaa. Masoo fufuqdaa?
Haa, way.
Ma jarantaa? Waayahay, hadda kahor ma u shallaysay intay waxaan ku dhex jireen?
Maba ogolaba in laga.
Qof in kale inuu taabto ma ogola.
Ayada gacanteeda.
Gabadhan ka warran, markii oo ay carooto ama xanaaqdo maxay samaynaysaa?
Way dagaalamay.
Way dagaalamaysaa.
Wayna qalanay.
Wayna qalalaysaa. May maqlaysaa shaydaanta meesha ku jirta?
Haa.
Maxaa saa u samaysay?
Gabartay.
Ilaahay gabadhaada, Ilaahay sooma inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna sooma dhin? Ilaahay fiiri hadalkiisa, fiiri: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilahay wuxuu le, war hooyay, maalkiina iyo awlaaddiina waa fitno, ogaada. Islaanta hadda waxaa diinta ka saartay shaydaan baa hadlaya, laakiin waxaa weeye wuxuu sheeganayaa islaam buu sheeganayaa. Gabadhaada ma gabar dariska isaan raaci jireen? Ya, hooyada hadda kor makaa soo dacwootay?
Dhowr jeer.
Maxay ku tiri?
Way ka bedeshay, way dagaaleen. Markay israacaan xitaa waxay leedahay iga soo dilay.
Waa kaas. Marka waxay ku tiri gabadhaada iga ceshay ku tiri.
Dhowr jeer ay dhahday waxaas, marka wax isla eg leh waa.
Waa dad isla eg way astiri. Waayahay, may maqlaysaa?
Haa.
Ma waxaad doonaysaa in lagu caawiyo microfonta la qaata le heblaayo xaaggaasay degan tahay, waxay sixirtay gabadhaasay sixirtay, gabadheeda madaxeeda u sixirtay la dhaha doonaysaa miya?
Maya.
Xaafaddaa ka guurtaa doonaysaa, soo maa?
Maya.
Waa saaxiradana ma doonaysaa?
Maya.
Ya.
Maya.
Gabadha hadda gabadhaa ma nabadgelisa?
Haa.
Ya.
Haa.
Hadda goormaa isku dambaysa gabadha gabadhan?
Ma hore.
Sixirkaana kala gooyey?
Haa.
Ya, waryaa, may maqlaysaa?
Haa.
Laba adaa u door labo. Waxaan soo sixirkaa samaysa maaha maanta Ilaahay soo saaray. Soo dhow. Waxaan maanta sixirkaa samaysay soo maaha Ilaahay gabadhaa madaxeeda ka soo furay? Ma arkaysaan? Waxaasaa Ilaahay ka soo saaray gabadhaa masaakiinta. May maqlaysaa? Mar dambe ma u noqonaysaa?
May.
Ya.
May.
Jinniga kula jooga waa imisa?
Nin iyo naag.
Nin iyo naag. Waryaa jinni.
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Gabadha masaakiinta waryaa ma ka tagaysaan mise kama tagaysaan?
Waa ka tagaya.
Ya.
Waa ka tagaya.
Jinniga idinku sixirkaa waardiyeysaan soo maaha?
Haa.
Ya.
Haa.
War ma ka tagaysaan gabadha yarta waryaa?
Waa ka tagaynaa.
Ya.
Haa.
Gacanta taag bobsi, ciddida soo istaag, ka soo bax madaxa bobsi, ka soo bax madaxa. Allahu akbar, ka soo bax. Allahu akbar, ka soo bax bobsi. Allahu akbar. Ilaahu ka saar rabbiyo, iisoo qabo koobka. Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar madaxeeda. Ilaahu rabbi raxmaanka magaceeda mucjisa Allah ku riday saxriintaan. Ilaahu masaakiinta madaxeeda u soo celi rabbiyo. Dhaq waryaa, dhaq bobsi, ka dhaq sixirkaaga. Gaal yahow, gaasho dhasho, dhaq, dhaq bobsi waryaa, ka dhaq waryaa, dhaq, dhaq si fiican dhaq bobsi. Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar. Maqlaysaa? Mar dambe ma u noqonaysaa?
Muu noqonayo.
Yaa.
May.
Mar dambe ma lagu arkay gabadha masaakiinta?
Ma lagu arkaayo.
Ciddada soo istaag.
Waa istaagsan.
Xaggee taagan tahay?
Cijida.
Yaa.
Cijida.
Ciddada soo istaag, ciddada soo istaag, cidda iska fariiso, ciddada soo istaag.
Waryaa, may maqlaysaa? Mar dambe lagu arkay gabadha masaakiinta?
Maya.
Yah?
May.
Qof dambena ma sixraysaa muslima?
Maya.
Soo gaalnimo maaha sixirka?
Haa.
Yah? Diinta Islaamka ma rabti, waa gaalowday, soo maaha? Ma hadashid?
Maya.
Yah?
Mar dambeeta liigu arki ma.
Waraa jinni, may maqlaysaa?
Haa.
Ma yuhuud baa tihin mise Kristan baa tihin?
Yuhuud.
Labadiina yuhuud baa tihin?
Haa.
Ma jinni nin naag isqabaa tihin mase?
Nin iyo naag oona isqabo.
Oo isla nool, waa isla nooshiin?
Haa.
Ciddada soo istaag.
Waa istaagsanahay.
Waraa, ciddada soo istaag.
Waa istaagsanahay.
Ilaahay ma rumaynaysaa, waryaa?
Haa.
Haa, been baad Ilahay ku rumaynaysaa?
Walaa, waa rumaynaya.
Ninka meeqa jiraa tahay adiga, waryaa?
30 sano jir.
30 sano jiraa tahay?
Haa.
Naagta meeqa sanaa jirtaa?
26.
20 ilaa. Gabadhana meeqa sanaa jirtaa?
14 sano.
14 sanay jirtaa. Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar. Soo soo, waryaa.
Oo socdaa.
Waryaa, sheerkaa karta dadka muslimiinta bax. Allahu akbar. Shaydaanka iska naar. Soo dhowow halkaan, soo dhowow adeer. Iska fariiso adeer, halkaa imow adeer. See tahay xaaladda ka war? Alxamdulilah dheh. ما جئتم به سحر إن الله سيبطله. ما جئتم به سحر، ما جئتم به سحر إن الله سيبطله. إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. الحمد لله. Adeer, see tahay adeer? Xaaladdaada ka waran adeer? See lagu qaban jiray awal?
Awalka horeeto gurkaa lii diidanaa.
Gurigaa lagu diidanaa kow.
Kadibna dhicitaana keen.
Dhicitaan baad keentay dugsiyada ku dhacdo. Markaad dugsiya aado oo fadhiisto, kitaab qabsato, waa dhacaysaa. Haye.
Hooyadayna waa la dagaali jiray.
Hooyadana waa la dagaali jirtay.
Waxaa intaa u dheeraa gabadhani xanuun ay ka qaaday sixirka oo ahaa marka ay xanaaqdo inay qalalayso, kaas oo aysan horay u qabi jirin. Dhacdooyinka noocan ayaa ku soo badanaya gudaha Soomaaliya, waxaana Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Sheekh Rusheeye oo maalin walba sixiro noocan oo kale uu ka saaraa boqolaal haween ah oo la ildaran.
Ku shaafiyo, Allah ku shaafiyo. Waxaan madaxa ay ka soo baxeen, moogtahay? Madaxa ku wadato waxaan ka waran, mataqaana waxaan ya madaxa ay ku dhex jireen, ma ogtahay? Ya ku dhaarin adana weyn.
Wallaahi ma ogi.
Wallaahi.
Billaahi ma ogi.
Wallaahi billahi ma ogi. Waxa waa sixir adeer, sixir weeye. Shaydaan baa wuxuu leeyahay anaa sixray. Marka darsuu sheeganaya, kadaabka beenaalo weeye, qaayna ummaddana waa isku diraa. Laakiin xaaladda lagu jira maanta wax walba way dhici karaan. Marka wuxuu leeyahay waxaan ugu talagalay fiiladaas inay gabadha qalqalloocato, tanna waxaan ugu talagalay tinta inay ka soo ruqdo, musmaarkaana waxay leedahay mowd baan ugu talagalay, mowd inay dhimato. Ilaahay taasuu kaa badbaadiyey, alxamdulilah. Ilaah wadaa mahadda iskala leh, Ilaah wadaa mahadda iskala leh. Allah shaafiyo, amiinaha walaalayaal. Allah ha shaafiyo, Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay ha shaafiyo. Idinkana Allah idin shaafiyo walaalayaal. Iska fariisada. واتبعوا ما.